Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Khamiis, bisha Mayna waa 14. Insha Allah muuqaalka waxaan kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Hore waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa, coinka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa ETF-yada, waxaan kaloo arki doonaa suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arki doonaa coinanka dhaqaaqaya. Waxaan kaloo arki doonaa maxaa sababay hoos u dhacaysa maanta suuqa. Qodobka labaad waxaan rabaa in la wadaago coinan ay urursanayaan dadka ganacsada waaweyn oo isugu jira coinanka privacy leh iyo kuwa AI leh. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa waxyaabaha extra lagu soo qoray. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo isfaafiya. Aad baad mahadsantihin. Ugu horreyn haddaan ka bilo xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqato suuqa maantay waa dhacsan yahay, waa casaan. Coinan yar ayaa ka dhex muuqanaya. Coinka la yidhahdo Unibase aan asxaabta la wadaagay shalay, cagaar baa ka muuqda. Sidoo kale coinkan Bildon isaguna ahaa asbuuc ka hor la wadaagay. Coinka la yidhahdo Kate isaguna oo coinanka AI ga dhaqaaqa sameynaya, Helium. Haddaa eegto marka Bitcoin oo kale maanta hoos u dhac baa ka muuqata, 79,000 bay hoos u dhacday, bay joogtaa 79,000 bay joogtaa, 2.2 ayay hoos u dhacday. Ethereum 2252, 2.10. Sidoo kale BNB 668 iyo waxay hoos u dhacday 1.5 percentage. XRP 1.42 waxay hoos u dhacday 1.6 percentage. Solana 90 waxay hoos u dhacday 5.6%. Solana si fiican bay hoos ugu dhacday. Sidoo kale Dogecoin 0.11 waxay dhaqaaq bay samaysay, 0. Wuxuu sameeyey 0.1.1% dhaqaaq sameeyey. YTPT 58 wuxuu hoos u dhacay 1.8. Cardano 0.16 wuxuu hoos u dhacay 3.5. Litecoin $10 waxay dhaqaaq sameysay 0.5. Hyperliquid 38 waxay hoos u dhacday minus 4.5. Si fiican bay Hyperliquid hoos ugu dhacday. Marka sida muuqata coinanka ugu badan maanta altcoins waxa hoos u dhacay waa Solana ayaa si fiican hoos u dhacday. That means waa maxay? Nidaamkeeda dhaqaale coinan ku dhisan hoos bay u raacayaan, iyaguna waa dhacayaan. Hagaag, maxaa marka sababay hoos u dhaca suuqa? Hoos u dhaca suuqa waxyaabaha sababay haddaan soo koobo, suuqa iskama dhicin, waxbaa sababay hoos u dhicisaan. Marka waxyaabaha sababay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxyaabaha maanta suuqa hoos riday waxaa ka mid ah, horta waxaa jirta, saad ogeydin shalay la socotaan warbixinteenni, waxaa soo baxay reportka CPI-ga oo ahaa Consumer Price Index waddanka Mareykanka. Wuxuu muujiyey in sicir barar ka jiro waddanka Mareykanka. Taas waa qodob horta hoos buu riday. Marka sidoo kale waxaa jirta waxyaabaha sabab waxaa ka mid ah xogihii sicir bararka guud ahaan si la filayay si aan ahayn bay kusoo baxeen iyagoo ka kulul. Waxaa ka muuqata marka xogta CPI ee la yidhaha PPI-ga Mareykanka, reportkaas isaguna wuxuu kusoo baxay isagoo muujinaya inuu sicir barar jiro waddanka Mareykanka ayuu kusoo baxay bishii April. Tana marka waxay sii xoojisay cabsidii laga qabay ee sicir bararka. Sidoo kale arrintan waxay sii xoojisay dib u dhaca ku imaanaya Federal Reserve inay aynan dhimin interest rate. Arrintan marka waxay keentay in suuqa la iska gado, sell off badan uu ka dhaco. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna marka saas oo kale timaado suuqa, waxaa dhacda arrin sii xoojisa. Marka saas oo kale xoogaha dhaqaaluhu ay suuqa ruxaan, waxaa timaada in boosaska long liquidationka ah intooda badan la xaraasho. Long liquidation waa maxay? Waa boosaska loo furtay suuqa, deyn lagu qaatay oo loo furtay suuqa in kor loo raaco. Marka haddii suuqa hoos u dhaco, marka maxay qayb ka qaataan boosaskaasi? Si aysan khasaare u gelin, exchange-nada ayaa xira dadka ka xira boosaskaas. Marka boosaskaas waxay sii kordhiyaan khasaarada suuqa sii kordhiyaan. Marka arrimahaas horta suuqa daadiya qaybka daadashiisa. Dhanka shucuurta haddaa eegtaa, maanta suuqa waa 45, hoos buu dhacday. Market capkuna hoos buu dhacay, 2.5 ay hoos u dhacay. Sidoo kale awoodda sellerska suuqa aad baa la isaga gadaya maanta. Okay, hagaag. Haddaa eegto sidoo kale suuqyada kale haddaan fiirno ETF-yada, crypto ETF aad muhiim u yahay. Haddii outflow yahay ETF, inflow hadduu yahay, waxaas oo dhan bay anfacayaan. Waa inaad la socotiin, markasta la socotiin. Dadka muuqata ETF-yadan sidoo kale waxaa ka socda outflow weeye. 13-ka bish shalay $359 milyan oo dollar baa baxday. BTC kaliya waxaa ka baxday 346 milyan. Ethereum waxaa ka baxday 14 milyan. Coinanka kalena saas oo kale iyaguna ka baxaysa lacag. Marka arrintan waxay qayb ka qaadanaysaa haddii hoos ETF-yada lacag ka baxayso, suuqana hadda hoos socda, suuqyada waxay keenaysaa suuqa inuusan taageero helin halka muuqata uu kusoo laabto. Sidoo kale haddaa fiirso leverageka, booska leverageka ama liquidation waxa la yidhahdo, hadda saan sheegaynay longiga iyo shortska keebaa badan. Sida ka muuqata maanta boosaska longiga waa 341 milyan weeye. Marka waxaa dareemaysa inay ka badnaayeen ayaa halka laga dareemay. Marka shortska waa 52 boosaska loo galay deymaha. Marka boosaskan maadaama ay ka badnaayeen, maadaama hadda ay ka badnaayeen suuqa, shorts ay ka badnaayeen, longa ka badnaayeen, marka suuqa hoos u dhacay khasaarada waa badanaysaa. Marka waxaa ka muuqata in iyaguna sidoo ka muuqata ay maanta shorts ka badan yihiin, longs ka badan yihiin. That means waa maxay? Xaraashkan iyagaa ku badan. Dadka booska u galay suuqa ayaa xaraashkooda aad u badan yahay maanta, khasaaradan qayb ka ah. Haddaa sidoo kale leverage isagana haddaan fiirno, oo isaguna suuqa derivative market waa qayb isaguna muujinaya leverage.
Halka waxaa ka muuqata faradka weli waa cagaar, isagu wuxuu muujinayaa bullish ayuu muujinayaa, maybe inuusan update weli ay samayn. Hagaag, haddaa eegto markaa sidoo kale sameynaya iyagana kuwa yihiin inta badan marka suuqa markaan oo kale, haddii marka coinanku ay suuqu dhaco, inta badan coinanka hore u jirana iyaguna waa dhacayaan, hoos buu dhacayaan. Marka coinanka dhaqaaqa sameynaya haddaan fiirno, coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya horta coinankan ayaamahan coinanka ugu fiican bay ahayd suuqa dhaqaaqa, laakiin maanta waxay ku jiraan hoos bay u socdaan. Waa coinankan, coinka la Zano oo kale maanta khasaaro ku jiraa. Coinka maanta Lab ah, coinanka dhaqaaqa fiican sameynaya Lab baa kamid ah. Sidoo kale coinka Ethereum isagoo maanta coinka inkastoo khasaaro ku jiro, coinka dhaqaaqa kamid yahay. Dhaqaaqu waa macnaheedu kor iyo hoos labadaba waa dhaqaaqi karaa. Coinan ay ka socoto waa selling iyo buying socdaa waay. Zcash sidoo kale wuxuu ku jiraa 9% ay hoos u dhacay isaguna coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya kamid yahay. Solana Airdrop Finance, coinkan shalay saan sheegnay token ayaa lasoo sii daynayay Airdrop Finance, marka hoos buu dhacay isaga. Marka coinanka marka maanta faa'iido sameynaya waxaa kamid ah Quick, coin kale Quick AI, coinkaas si aan caadi buu dhacday, 56% ayuu sameeyey. Sidoo kale coinanka khasaare ugu badan maanta ku jira waxaa kamid ah Serena iyo SKI. Waxaan rajaynayaa in faa'iidada laga qaato coinankan maadaama ay sameeyeen dhaqaaq fiican, dad badan faa'iido ka sameeyeen. Marka coinanka dhawaanaha aad ku dhaqaaqa kamid ah coinka Aztec la yiraahdo, Kai, Useless, coinanka lacag fiican baa laga sameeyaa halkan. Marka waxaan rajaynayaa inaan lagu daahin oo laga qaatay faa'iidadii. Sidoo kale coinanka maanta supply siyaada waxaa kamid ah Starknet ayaa coinkaas kamid ah coinanka maanta ay soo galayso supply uu siyaadayo. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo qodobka xiga ah, ganacsada waaweyn maanta maxay urursanayaan? Ganacsada waaweyn ee suuqa waxyaabay urursanayaan ayaguna. Ganacsada la yidhahdo whaleska waa ganacsada ugu waaweyn suuqa ee jeebweynta ah. Waxa ay urursanayaan coinanka privacyga leh iyo sidoo kale crypto AI ay urursanayaan. Waxayna urursanayaan inay waqti dheer faa'iido ka sameeyaan. Marka privacy coinska ay ka mid yihiin, waxaa la ganacsada waaweyn ayaa waxay hadda raranayaan coinanka privacyga leh iyo sida kuwa AI-ga leh. Grayscale oo kale waxay urursanaysaa, hore u lahayd Zcash Trust, waa stock marketka. Waxaa jirta badeecado ku xiran ama sheerar Zcash ku xiran pricekeeda oo stock market. Grayscale company waxay company ugu horreysay ama waa kuwa ugu ballaaran ee bilowday ee Zcash Trust ay ka mid tahay. Hadda marka la fiirsho Zcash company waxay haystaa, waa Grayscale, waxay haystaa ilaa 390,000 oo Zcash ayay haystaa. Supplygeeda guud ahaan waxay dhiganta 2.4. Marka waxay bilowday urursigan ilaa 2017-kii bay wadaa companygan Grayscale la yidhahdo. Companyga Cypherpunk Technology iyaduna waxay haystaa 1.78% oo supplyga ah Zcash. Sidoo kale halka companyga la yidhahdo Multicoin iyaduna waxay haystaa, iyaduna qayb muhiim ah, boos fiican bay ka joogtaa Zcash. Marka hadda waxay lagu kala iibsanaysaa hadda arkaynay 550 60 iyo dhowr, waxayna samaysay asbuuc lasoo dhaafay 10% ayay samaysay. Tana waxaa sababay maadaama institutionadu aad u danaynayaan. Horta coinkaas ayaa kamid ah coinanka ay institutionadu aad ku urursaneen. Sidoo kale Grayscale waxay kaloo ay tahay mid kamid ah kuwa haysta coinka la yidhahda Zen. Coinka Zen isaguna waa coinanka privacyga leh. Ilaa waxay haystaa 961,450 Zen ah ayay haystaa. Waa maxay 1 milyan wax ku dhow Zen ayay haystaa Grayscale oo token coinka la Zen ah oo supplygeeda u dhiganta 5.3%. Waxay iyaduna soo saartay 2018-kii trust sheerar ku xiran priceka Zen oo stock market lagu kala iibsanayo. Sidoo kale kamid ah Digital Currency Group ama DCG, iyaduna sidoo kale waa mid kamid ah waxay maalgashi fiican ku samaysay bilowgii mashruucan, bilowgii 2019-kii ayay ku samaysay. Kuwaas waa coinanka marka kambaniyada maalgashanaya coinanka privacyga. Kambaniyada maalgashanaya sidoo kale AI-ga marka la fiirsho AI tokens, iyaguna sidoo kale Grayscale iyaduna waxa weeye mid kamid ah kuwa haysta AI-ga. Kambaniyada coinanka AI-ga haystaan waxay bilowday iyaduna AI-ga inay gadato 2021-kii. Portfolioheeda marka inta badan wuxuu ka kooban yahay, waxay haystaa Grayscale Near ayaa haystaa, coinkaas ay haystaa, supplygiis waxay ka haystaa 32% coinka ayaa Near Protocol oo AI-ga. Sidoo kale waxaa ku xigta Tau, Render, Filecoin. Coinankaas dhammaantoodna waxay ka haystaa percentage fiican bay supply-gooda ka haystaa. Marka waxaa leeyahay hal weyl, hal ganacsade oo weyn ayaa waxaa haystaa Render keliya 70% wuxuu ka haystaa total supply-geeda. Waa hal ganacsade keliya ilaa 2023-kii ayaa waxaa haystaa total supply-ga Render coinka la yiraahdo 70% ayuu haystaa. Marka waa number badan weeye. Sidoo kale kambaniyada iyaduna asaaska ka qayb maalgelinta sameeya iyaguna waxaa kamid ah oo iyaguna sida venture capitalka la yiraahdo VC A16Z, Coinkaas isaguna AI-ga ah, iyo sidoo kale coin companyga la yidhahdo Tiger Global, iyaduna waxay haystaa markii la sugayo labadaas, Near Protocol waxay haystaa 14% labada company oo kamid ah capitalka la yidhahdo venture capitalka sida A16Z iyo Global Tiger Global. Labadaasoo waxay haystaan Near Protocol marka la sugayo supply-gada 14% ayay haystaan. Marka iyaguna waxay si tartiib u urursanayeen 2019-kii. Waxyaabaha marka laga digayo waxaa kamid ah privacy coinka. Waxaa leeyahay coinka la yidhaahdo privacy coinka Nexo Net. Coinkaas weli waxaa loo arkaa waa aad baa digtooni loogu jiraa, maadaama coinkaas waxyaabaha digniinta laga bixinayo kamid yihiin. Sababta waxaa leeyahay buyingka sellkiisu aad buu yaryahay coinkaas, dhaqdhaqaaqiisa ayaa arkay. Sidoo kale coinan kale ee laga digaya waxaa kamid ah Monero coinka la yidhahdo. Coinka waxaa leeyahay isagu wuxuusan waxaan ogolayn xaggaas dhanka lagama jeclaysan, dhanka shuruucda dadka xeerarka ilaaliya ma jeclaysan coinka Monero. Sababta waxaa leeyahay isagu wuxuu coinkani carqalad geliyey waxyaabihii loo baahnaa in lagu ilaaliyo lacag dhaqidda ayuu carqalad geliyey. Marka dhanka shuruucda isaga lagama jeclaysan. Sidoo kale waxaa leeyahay dadka falanqeeya AI-ga waxay leeyihiin AI-ga marka koritaanka hadda uu sameynayo waxay la mid tahay koritaanka ay sameeyeen website-dadu ilaa 2000 meelahaas ay sameynayeen. Marka waxay ku doodayeen maalgashiga AI-gu inuu yahay keliya waxa wada buunbuun ayaa wada, laakiin ma laha bay leeyihiin nidaam dhaqaale oo dhisan ma laha. Waa dadka ganacsada ee ku doodaya qaarkood ama falanqeeyaasha ah. Hagaag, ugu dambeynta haddaan fiirino marka arrinta la xiriirta waxyaabaha laga qorayo suuqa lagu soo qorayo Crypto Rover, haddaan eegno horta madaxweyne Trump wuxuu booqday Chinaha ayuu tegey. Marka arrintaasna waa arrin aad muhiim uga ah suuqyada marka la fiirsho, waayo waxaa laga hadlaya ganacsiga trade-ka iyo waxyaabahaas laga hadli doonaa. Waxaa dhici karta in cashuuraha Trump uu saaray Chinaha inuu hoos u dhigo ayaa dhici karta. BlackRock ayaa waxay gadaa leeyahay $284 milyan oo lagu qiimeeyey Bitcoin ayaa isaga gaday companygan. Marka waxaa keenaya maadaama ay leverage galeen xilligan oo kale markaas iska gadaan. Marka kulanka wuxuu ka dhacayaa Beijing buu ka socdaa, hoolka la yiraahdo hoolka shacabka China. Marka waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalgashi ah 1 trilyan uu China ku dhawaaqi doonaa uu gashanayo Maraykanka. Arrintaas waa arrin kaloo aad muhiim ah. Marka arrinta kaloo muhiimka waxa weeye guddoomiyaha bangiga dhexe ee Fed, ninka cusbaa la yiraahdo Kevin Warsh, ayaa Senate-ku xaqiijiyeen inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ama guddoomiyaha hadda shaqada la wareegaya si sharci ah. Arrintaas waa arrin horumar ah. Marka ninkan aad buu saaxiib u leeyahay cryptada, wax badan ayuu ka bedeli doonaa suuqa cryptada ninkan kusoo biirsa. Sidoo kale arrinta kale muhiimka waxa weeye suuqyadii bond marketka, bond yieldka ayaa kor u kacay. Marka ciddii dananaysa bondka inay fahmaan, muuqaal baan ka sameeyey maadaama uu suuqa bond marketku uu saameyn ku leeyahay cryptada. Muuqaalkan kaga hadlaya bond market, bondku muxuu yahay, waxyaabaha nooca saameynta ku yeelan karo, dhammaan waa ka hadlay. Marka bond yieldka ayaa cirkaa maraya, kor u kacay. Marka waa halis. Maxay muujinaysaa? Waa tilmaamo ka mid ah dhaqaalaha Maraykanka inuu liito iyo sidoo kale in suuqyadana hoos ba u dhacayaan. Markaas mar haddii bond yield kor u kaco, aad u siyaado, suuqyada cryptada, stock market hoos ba u dhacaan. Marka bondka haddaad doonaysa inaad fahantaan, fadlan soo daawada channelkeena bondka casharkan ka sameynay. Marka waxaa leeyahay meesha ugu sarreysay weli bond Japan oo kale. Sidoo kale bond yieldka 10-ka sano isaguna wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay. Arrintan waxay tilmaamaysaa fariin ah dhaqaale xumo inay caalamka jirto ayuu tilmaamaya. Waxaana arrintan keeni kartaa sicir barku inuu kor kaco, waxayna sababaysaa in interest rate kor loo qaado ayay sababi kartaa. Sidoo kale CEO-ga Coinbase Brian Armstrong wuxuu leeyahay xeerkan cryptada ee Clarity Act wuxuu ku dhow yahay meeshii, hadda wuxuu joogaa meeshii ugu dhoweyd ayuu joogaa haddii leeyahay oo lagu ansixin lahaa oo ku gudbi lahaa. Marka isagana mar baan si gaar uga hadli doonaa Clarity Act meeluhu uu marayo. Inaa saaxiib labaanta warbixinteena ugu dambeysay. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubtan ugu soo biro, subscribe noo saar, muuqaalka hadda ka select noo saar, faallo hoos noogu ran Sofiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.